Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu daroon faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dagaal beeleedyo qaraar oo ka socdo degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano hoos yimaada degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo gacanta kusoo dhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadintiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo yeelata madaxweyne cusub kadib geeridii Ibraahim Ra'iisi. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal beeladyo qaraar oo ka socdo degmada Luuq ee gobolka Gedo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa xaalad kacsanaana oo ka jirta degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana mar kale halkaasi dib ugu qarxay dagaal culus oo u dhexeeyo maleeshiya beeleed halkaasi ku wada sugan. Dagaalkaani ayaa sii weynaanaya, waxaana uu kusii fidayaa goobo hor leh, iyadoo laisku adeegsanayo hubabka noocyadiisa kala duwan, sida ay xaqiijiyeen qaar kamida dadka deegaanka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in Luuq ay ka bilowdeen isku dhacyo qabiil, islamarkaana dad badan ay ku jiraan haween lagu dilay shaqaaqooyinka halkaasi ka dhacay. Xaaladda gobolka Gedo xoogaa isku dhac qabiil ayaa ka jiro. Laba beelood oo dadkii meesha degnaa ah ayaa isku dhacay, dadna waa la laayay, ilaa afar qofood meelahaas ayay gaaraysaa, guryo badan waa la gubay, ayuu yiri gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dagaalkani uu yeesho weji cusub ayna kusoo biireen ciidamada jooga Luuq kadib markii ay la soo safteen dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamaya. Dhibaatada ugu weyn ee meesha ka jirta waxa weeye ciidamo dowladeed ayaa jooga oo militari u badan oo meesha fariisin ku lahaa, kuwaas oo fasax ku joogay. Iyaga ayaa shidada darafka ah oo qabiilka la socdo haddii lasoo duuduubo, intaasi ayaa meesha ka jirta, ayuu sii raaciyey. Waxuu kaloo intaasi ku daray dembiga dadka kama wada dhexeeyo, dad ayaa geystay waana la garanayaa, iyaga ayaana qaadaya mas-uuliyaddaasi. Gudoomiye Cabdulaahi Shimbire ayaa ugu dambeyn baaq nabadeed u diray dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamaya, wuxuuna ka codsaday inay ilaaliyaan nabadda iyo dirisnimada. Dagaalkani sii xoogeysanaya ayaa ka bilowday laba askari oo mid kamid ahaa ciidamada joogay halkaasi, kuwaasi oo muran soo galay ayaa mid kamid ah goobta lagu dilay, sida ay sheegeen ila wareedyo halkaasi ku sugnaa. Kadib xaaladda ayaa kasii dartay, waxaana la gubay suuqii weynaa ee degmada iyo kaan barakacyaal ah oo halkaasi ku yaala, taasi oo keentay inuu dagaalku u yeesho saameyn xoogan. Si kastaba xaaladda ayaa haatan ah weli mid kacsan, waxaana gurmadyo kala helaya dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamaya oo haatan dhaqdhaqaaqyo culus ka wado qeybo kamida gobolka Gedo. Ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaano hoostaga ah degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka sameeyey duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasoo ay guulo ka sheegteen saraakiisha militariga. Ciidamada ayaa howlgalkani ku gaaray deegaano ay hore u joogeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana la wareegay xoogga dalka, gaar ahaan guutada sagaalaad ee fadhigoodu yahay degmada Xudur. Deegaanada ay la wareegeen ciidamada dowladda oo dhaca galbeedka magaaladaasi ayaa kala ah deegaanka Eedaano iyo Ceel la Helo ay fariisin ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan aaggaasi ayaa sheegay in deegaanadani ay kala wareegeen ee Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay kusoo qaadaan aagga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, ujeedkooduna uu yahay inay Al-Shabaab ay ka sifeeyaan meelaha ay ka joogaan gobolka. Dhinaca kale, ma jiro ilaa hadda wax warar ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda halkaasi laga dareemayo. Xudur ayaa kamid ah magaalooyinka ay gudoomiyeen kooxda Al-Shabaab oo ay gacanta ku hayaan inta badan deegaanada hoostaga degmadaasi. Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in dhowaan uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, kaasoo ujeedkoodu yahay in laga xoreeyo gobolada Bay iyo Bakool. Ciidamada Daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada Daraawiishta maamulka Jubbaland, gaar ahaan guutada Birjeex, ayaa nolosha ku qabtay laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwa oo ku sugnaa tuulooyin hoostaga deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ay ciidamada sameeyeen ayay ku qabteen laba nin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo saddex mooto ay wateen. Raggaani ciidamada ay soo qabteen ayaana lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ee laga saaray deegaanka Buulo Xaaji. Cabdikaafi Dayib, taliyaha guutada Birjeex ee ciidamada Daraawiishta maamulka Jubbaland, ayaa sheegay in ciidamada ay qabteen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, wuxuuna intaasi ku daray in ciidamada ay ku raad joogaan xubno kaloo ay xogtooda ay hayaan oo ka shaqeeya dhibaatada shacabka, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, ciidamada Birjeex waxaa isku soo dhiibay afar kamida kooxda Al-Shabaab, kuwa oo la sheegay in u adkeysan waayeen caqabadaha waqtigan wajahaysa kooxda, waxayna raggaani xiriir lasoo sameeyeen saraakiisha si ay u noqdaan kuwo ka tanasula fikirka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada Birjeex, ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya waxay ka wadaan deegaanka Buulo Xaaji oo dhowaan ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo in muddo ah gacanta ay ku haysay. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha baliminkana akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu door korona ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Madaxweyne Mascuud ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waxaana uu bedeli doonaa madaxweynihii ku geeriyooday shilka diyaaradeed ee Ibraahim Ra'iisi, sida ay muujisay natiijada doorashada ay soo baxday. Mascuud ayaa ah nin qunyar socod ah oo afgaaban, waxaana loo badinayaa inuu isbedel siyaasadeed uu u keeno dalka Iiraan, inkastoo uu daaha gadaashiisa uu ka dambeeyo hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi. Madaxweynaha la doortay wuxuu helay codad gaaraya 16.3 milyan, halka musharaxii u dhowaa uu keenay 13.5 milyan oo ruux, waxaana farqiga u dhexeeya oo muujinaya qorshaha uu ninkaasi degsaday arrimaha siyaasadda. Dr Mascuud ayaa ballanqaaday inuu Iiraan uu furi doono dunida inteeda kale, islamarkaana uu gaarsii doono shacabka xorriyad ay ku dhaqdhaqaaqi karaan. Marka la eego dhanka siyaasadda, dowladiisa ay xoogga saari doonto. Madaxweynaha cusub ee Iiraan oo ah 69 sano jir ayaa ah siyaasi saameyn ku dhex leh dalkaasi, waana rugcadaa in muddo ah ku dadaalayay sida uu gacanta ugu dhigi lahaa xukunka madaxweynaha dalkaasi. Ugu dambeyn uu guusha ka gaaray. Waa dhakhtar ku takhasusay qaliinka wadnaha, wuxuuna ku guuleystay qaliimo badan oo hore usoo sameeyey, waxaana loo badinayaa in uu wejiyo cusub u duri doono dalkaasi Iiraan, inkastoo ay tallaabadaasi ay tahay mid ku xiran hadba sida ay u fahmaan hogaamiyaha ruuxiga ah. Warkii koobnaad ka daawanayseen Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warkayga intaan ku kulmi doono waa bahd warka kooban oo dole, sidaasiyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.